Dowladda federaalka ah waxay weerar ku qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadii qaranka ayaa waxaa loo adeegsaday siyaasad.
Annagoo xildhibaano golaha shacabka ah uu noo diiday guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe hadalka. Waxaan soo wadnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax ay ka qoomameeyaan Ilaah.
Guddoonka baarlamaanka waxaa caado u noqotay ansixinta shuruuc aan laysku waafaqsanayn, laysku raacsanayn, kala qaybinaya bulshada, u adeegaya dana shakhsi ah iyo kalitalisnimo ku salaysan awood maroosi.
Waxaad ogtihiin maanta xabad Shabaab inaan lagu ridaynin, ayadoo aan ognahay Xamar 40 kilomitr, 30 kilomitr meel u jirta inuu Shabaab joogo, in maanta ciidamadii Soomaaliyeed oo xoogga dalka lagu daabulayo meel xasilan, amni ah, Jubbaland ay gacanta ku hayso.
Waxaa hubaalah in Soomaaliya meel dheer laga raadin doono. Sidaas darteed waxaan leenahay maskaxda, miyirka, iimaanka ha shaqeeyo.
Al-Shabaab laga xoreeyey 10 sano ka hor oo Raaskambooni ah ayay dowladda federaalka ah ciidamo ku daadguraysay, iyadoo rabta inay khalkhal amni geliso una fududayso Shabaab dhulkaas inay qabsadaan.
Waana ansixiyey, waana la dhaariyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xidhan. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed maanta oo ay taariikhdu tahay 27-da bisha Nofembar 2024, waxaa bulshada Soomaaliyeed, daneeyaasha Soomaaliya iyo saamilayda siyaasadeed ee dalku rabnaa inaan la wadaagno shirkan jaraa'id oo ku saabsan xaaladda cakiran ee uu wajahayo qarankii Soomaaliyeed, gaar ahaan qariska tuurka dowladda federaalka, awood maroorsiga, sharci jebinta, dastuur laalidda, u adeegidda ciidamo arrimo siyaasadeed oo baalmarsan shuruuc, u adeegsiga ciidamo arrimo siyaasadeed oo baalmarsan shuruucda, kelitalisnimo, u hoggaansanaan la'aanta dastuurka ku-meel gaarka, fashilka baarlamaanka, kala irdhaynta bulshada Soomaaliyeed, tayaxumada, taya la'aanta dhaqaale urursiga, barakicinta bulshada, xaraashka hantida qaranka guda iyo dibadba leh iyo heshiisyada caalamiga ee dhaqaale raadiska ah, dagaalka khawaarijta oo gebi ahaanba istaagay, ciidamadii oo qabiil loo qaybiyey halkii khawaarij lagula dagaalami lahaa, loona adeegsanayo hagardaamooyinka hagaardaameynta goobihii xasiloonaa ee waddanka. Ugu horreyn waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha lagu soo doortay sifada sharciga waafaqsan ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu xilka loo igmaday u fududeeyo, kana dhigo kii cadaalad u fala bulshada reer Jubbaland, horumar la taaban karana gaarsiiya, sidoo kalena ka shaqeeya danta dalka iyo dalka iyo diinta. Kadib doorashadii madaxweynaha Jubbaland, xukuumaddan fadhiidka ah ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay qaadeen tallaabooyin guracan oo ku salaysan cunfi iyo kala qaybin bulsho. Waxay gebi ahaanba baalmareen dastuurkii dalka u yaalay. Waxay diidmo qayaxan kala hor yimaadeen madaxweynaha Jubbaland, iyagoo ujeedkoodu dhabta ah yahay muddo kororsi sharciyadda baalmarsan, u adeegaya dana shakhsi, iskana indhatiraya nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya uu inuu yahay federaal, balse hadda uu yahay dictator, balse aanu ahayn, balse hadda u muuqda inuu yahay dictator iyo boqortooyo. Xukuumadda fadhiidka ah waxay soo saareen war saxaafadeed baalmarsan asluubta dowladnimo, iyagoo raba inay adeegsadaan laamaha garsoorka iyo awood iyo laamaha garsoorka oo aan awood iyo sharci midna u haysan arrimaha siyaasadda ee laysku khilaafsan yahay, maadaama aanay jirin maxkamad dastuuri ah. Tani waxay ka turjumaysaa aragti gaabnida dhabta ah ee hagaya nidaamka qariska tuurka ah ee hadda jira, oo noqday kii abid ugu tayada xumaa ee soo mara bulshada Soomaaliyeed. Nidaam u tafaxiitay kala irdhaynta bulshada, macaash iyo dhaqaale aruursi, laakiin aan dan iyo heelo toona ka lahayn wadajirka, wada noolaanshiyaha iyo wax wada qabsiga bulshada walaalaha ah ee Soomaaliyeed. Haddaba annagoo dareensan marxaladda isgoyska ah ee qaranka Soomaaliyeed marayo, waxaan uga digaynaa xukuumadda baahan arrimahan soo socda. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in doorashada qof iyo cod ee uu dabada ka riixayo madaxweynaha jamhuuriyadda ay tahay dhalanteed iyo indhasarcaad ku kooban inuu xukunku iska sii haysto. Taasna waxaa caddayn u ah cid allaale ciddii ka siyaasad duwan inuu ciidan iyo awood military u adeegsanayo, sida haddaba ka dhacday oo ciidamada qaranka ee argixisada loogu talagalay u daabulaya deegaanada Jubbaland si loo qalqalgeliyo xasiloonnida halkaa ka jirta, daahana ka faydaysa digtaatoornimo aan loo aabba dayin, kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha, soo noolaynta qabiilka laga soo tegey, dagaallo sokeeya oo kala irdheeya bulshada, abuurana burbur aan laga soo kaban oo qarka Oo qaranka dib ugu soo celinaya 1991, xalintiisuna daba dheeraan doonto. Saddex, muddo kordhinta baalmarsan. Muddo kordhimaha baalmarsan sharci kasta oo waddanka u yaalay wuxuu abuurayaa jawi xasilooni darro iyo in madaxda qaranka muddaxiloodkoodu dastuuriga ahaa dhaafo, taasina ay sababto qallaaso siyaasadeed, hubanti la'aan iyo qalqal amni oo cadowga gudaha iyo dibaddaba leh uu ka faa'iidaysto. Halista afar, halista kala qaybinta ciidanka. Kala furfurka iyo kala qaybinta ciidanka Soomaaliyeed waxay horseed u tahay burbur soo gaara ciidankii la soo dhisayay muddada dheer, waxayna fursad siinaysaa khawaarijta, waxayna halis gelinaysaa amniga gobolka iyo caalamkaba. Yaan la beeleen ciidanka, yaan loo kala eexan, yaan la kala jibin, yaan loo isticmaalin sifa sharciga baalmarsan oo u adeegaya dana shakhsi ah iyo rabitaanka madaxweynaha. U isticmaalka laamaha garsoorka arrimaha siyaasadeed waxay qiimo tirayaan kala madax bannaanida tiirarka dowladda. Sidaas darteed waxaan xukuumaddan uga digaynaa adeegsiga qaabka daran ee lagu majaxaabinayo dib u yegleelidda dowlad dhiska, taasoo sababaya in go'aan kasta oo ka soo baxa hay-adaha garsoorka ay bulshada Soomaaliyeed ku kalsoonaan weydo, sidoo kalena abuuri kara cawaaqib xumo laga soo kaban waayo. Xukuumadda fadhiidka ah waxaan uga digaynaa faragelinta baahsan ee ay ku hayso laanta sharci dejinta oo noqotay xafiis ka tirsan xukuumadda, howlihii loo igmadana dhaafay, dhaafsiistay shilimaad lagu naasnuujiyo guddoonka iyo inta la halmaala, waxaa wax kastana ku beddeshay dana shakhsi ah. Arrintan oo keentay fashil iyo in laga aamin baxo golayaasha shacabka Soomaaliyeed oo hormuud u noqday oo hormuud u noqon lahaa dowlad wanaagga iyo inay noqdaan, waxayna noqdeen fadhiid loo yeeriyo wixii la rabo, gacantana u taaga. Guddoonka baarlamaanka waxaa caado u noqotay ansixinta shuruuc aan laysku waafaqsanayn, laysku raacsanayn, kala qaybinaya bulshada, u adeegaya dana shakhsi ah iyo kalitalisnimo ku salaysan awood maroosi. Waxaa intaasi u dheer sharci kasta oo dalkan uu leeyahay in guddoonka baarlamaanka uu baal maray, dastuur hadday dastuur iyo xeer hoosaad hadday noqon lahayd, korom la'aan shir guddoomiyeen, sidaasna ay ku hantiyeen ama ay kula baxeen magaca taariikhda u galay ee ah guddoonkii ugu tayada xumaa ee abid soo mara Soomaaliya. Ugu dambayntii waxaan xukuumaddan fadhiidka uga digaynaa faragelinta qaawan, curyaaminta laamaha dowladda, dagaalka sokeeye ay iclaamisay, qalqalgelinta amniga iyo xasiloonida waddanka, geeska Afrika, geeska iyo caalamkaba, inay noqon doonto mid Soomaali kala geysa. Talaxumida iyo tabardarida dowladdani abuurtay waa mid Soomaali kala sii fogeynaysa, dibna isugu soo ay adagtahay inay isugu soo laabtaan. Xukuumaddan waxaa laga dhex xukuumaddana laga dhexli waayo inuu sii jiro magacii, qabkii iyo hankii ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayn, sida ay hadda wax u wadaan waxaa hubaalah in Soomaaliya meel dheer laga raadin doono. Sidaas darteed waxaan leenahay maskaxda, miyirka, iimaanka ha shaqeeyo. Inta aad hagardaamayn karteen Soomaaliya waa hagardaamayseen, ee isdaba ha isdaba raacinina.
Wixii aan dhihi lahaa war saxaafadeedka ayaa lagu sheegay. Annagu waxaan nahay xildhibaano. Maanta waxaa halkaa ka dhacayna markhaati cad ayaad ka ahaydeen. Sidaad og tihiin, baarlamaanka Soomaaliya waa laba gole, aqalka sare ee golaha shacabka waaye. Wakhtiga ay wada shiri karaanna waa wakhti yaroo kooban. Xilliga ay wax wada dooranayaan iyo xilliga dastuurka dib oogis lagu samaynaya, labadaa keliya ay wada shiri karaan. Waayahan oo dhan waxaa laga shaqaynayey oo guddoonka baarlamaanka labadiisa gole ay ka shaqaynayeen wax maskaxdooda ka imaaday ma aha, waa maskax madaxweynaha Xasan Sheekh uu leeyahay. Villa Soomaaliya wax laga soo qoro baarlamaanka ka shaqaynayay. Xukuumadda fashilantay shaqadii loo dhiibay ku fashilantay waxay ku meeraysanaysaa ummadda Soomaaliyeed inay isku dirto. Waxaad markhaati cad ka tihiin in xukuumaddii loo igmaday inay dalkaanu Shabaab iyo argagixiso ay ka xurayso, dalkaanu inay doorasho qof iyo cod ay gaarsiiso, maanta waxay maraysaa inay qabaa'ilada Soomaaliyana isku diraan, isteedyadii dhisnaa ee federaalka ahaana lagu duulo, dagaalkii Shabaabka lagula jirayna laga soo leexdo oo laga soo noqday. Waxaad ogtihiin maanta xabad Shabaab inaan lagu ridaynin, ayadoo aan ognahay Xamar 40 kilomitr, 30 kilomitr meel u jirta inuu Shabaab joogo, in maanta ciidamadii Soomaaliyeed oo xoogga dalka lagu daabulayo meel xasilan, amni ah, Jubbaland ay gacanta ku hayso. Waxaan rabnaa halkaan inaan idinkula wadaagno wixii maanta meeshaas ka dhacay inay ahaayeen wax sharci darro ah, baarlamaanka inuu isla fadhiista inay sharci darro tahay, waxa meesha laga ansixiyey ay sharci darro tahay, guddiga sifada lagu soo qoray anuu adeer ii yahay iyo anuu abti ii yahay iyo anuu qaraabe ii yahay iyo anuu xogeyn ii yahay in lagu soo qoray guddi ku-sheegga Doorashooyinka qaranka waxa la yidhaahdo waxaa lagu soo qoray waxay tahay nin jeclaysi, waxayse Soomaali raalli ka ahayn. Waxaad ogtihiin Somalilanaa maqan, waxaad ogtihiin Puntlandaa maqan, waxaad ogtihiin Khaatumaa maqan, waxaad ogtihiin Jubbalandaa maqan. Maanta fiiri, saddex state, saddex state, saddex state, saddex state oo mataqaanaa ii sheeg, saddex state oo qaraabo ah, saddex state oo qaraabo ah. Horta waxa keenay, Ilaahay laydinku dhaariy, saddex state oo qaraabo ah ayaa
Waxuu kaliya raadina wax wariyaasha baabiinaysa waddanka baabiinaysa. Wax fiican raadiya, waxuu kaliya raadina. 10 qof aragti mataqaana baarlamaanka wax u dhigto ha raadinina, wax fiican raadiya, waxuu kaliya raadina. Wabillahi tawfiiq.
Waxa meesha ka dhacayna wax saxa maahayn, waxa meesha ka dhacayna wax saxa maahayn. Waxaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo, waxaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo. Annaga Jubbaland aan ka nimid. Jubbaland, dadka shacabka reer Jubbaland maanta maalin ay ka midaysan yihiin ma jirto. Broseeska doorashada Jubbaland ka dhacay, odayaashii dhaqanka saxda ahaa Jubbaland ayaa xildhibaanada soo xulay. Hal oday oo Jubbaland oo maanta hadlaaya, meel ka hadlaaya ma jiro. Isku duubnidii Jubbaland markay nimankii arkeen ayaa waxay go'aansadeen inay ciidamo intay ku daabulaan ay burburiyaan. Laakiin shacabka Jubbaland degan way u diyaar garoobeen. Gacanna cadowga iskaga xoreynayaan Al-Shabaab, gacanna waxay iskaga difaacayaan nimanka maleesiyaadka ah ee lagu soo guray stateka mataqaana isheeg Kamboni. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa oo ay inay aan raba inay maanta halkan ka ogaadaan meeshaas wixii ka dhacay maanta inay sharci darro ahayd. Annagoo xildhibaano golaha shacabka ah uu noo diiday guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe hadalka. Waxaan soo wadnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax ay ka qoomameeyaan. Ilahay idinkiisu waa mahadsantihiin.
Halka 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 inta inta.
Fasaxna ka qaadanay guddoomiyaha baarlamaanka saan ugu kuurgalno xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland ee siyaasadeed iyo mid amni, wadatashina meesha u aadnay ayaa markaan soo laabannay. Jubbaland waxaa ka dhacdaysaa, ogtihiin, doorasho 35 xildhibaan ayaan goobjoog kaga ahayn doorashadaasi labada aqal ah oo Jubbaland ka soo jeeda. Doorashadii markay dhammaatay, sidaad la socotaan, dowladda federaalka ah waxay weerar ku qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadii qaranka ayaa waxaa loo adeegsaday siyaasad. Dhul xureysnaa Al-Shabaab laga xoreeyey, dhul Al-Shabaab laga xoreeyey 10 sano ka hor oo Raaskambooni ah ayay dowladda federaalka ah ciidamo ku daadguraysay, iyadoo rabta inay khalkhal amni geliso una fududayso Shabaab dhulkaas inay qabsadaan. Saa la socotaan, dhulkaasi waa Raaskambooni, Kudhaa, Buurgaabe, Badhaadhe, Kulbiyow, waana dhul istaraatiiji hood ahaa. 10kii sane la soo dhaafay waxaa amniga gacanta ku hayay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa hore uga baxay meeshaas ciidamada ATMIS, waxaa la wareegay ciidamada daraawiishta Jubbaland. Ciidamada daraawiishta Jubbaland waxay hore ula wareegeen oo ATMIS ay ka baxeen, Etoobiyaan iyo Kenyaan oo ATMIS ahaa, meesha la dhaho Madhamaato, Cabdalla Biroole, Kudhaa, Buurgaabo iyo Ceelwaaq. Inta waxaa amnigooda la wareegay ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka. Intaas waxaa la baryayay dowladda inay ciidan keento, way diiday inay keento. Hal mar bay waxay u dirtay 900 oo askari. 900-kii oo askarina inay dagaalamaan way diideen. 700 oo ka mid ah dib ayaa loo soo celiyey kadib markay dagaalkii oga baxeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba markii madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland la doortay oo extension aan diidnay oo shacabka Jubbaland ay diideen muddo kororsi, Soomaaliya oo kala maqan, Puntland oo maqan, SSC oo maqan, nimankii ahaa Badbaado Qaran iyo odayaashii waaweyn madaxweynayaashii hore oo maqan, saamilada siyaasadeed oo maqan, ayaa waxaa la damcay in shuruuc been ah baarlamaanka la marsado. Shuruucdaas waan qaadacnay annaga. Maanta ayaan soo laabanay. Weerarka lagu hayo Jubbaland Kasokow markaan ku soo laabanay maanta halkan waxaan geynay mooshin labada aqal annagoo ah. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland inaan warbixin ka bixinno. Waxaan markaan mooshinkaan u dhiibnay guddoomiyaha baarlamaanka, marka hore wuu naga aqbalay, marka hore wuu naga aqbalay. Markuu naga aqbalay kadib wuu isku laabtay. Haddana waxaa culays laga soo saaray madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa la yidhi mooshinkaasi warbixinta ah nimankaas waxay kaga hadlayaan arrimo siyaasadeed, arrimo amni bay kaga hadlayaan, ka jooji. Waxaan dhahnay haddaad naga joojisid baarlamaan ma furmayo. Baarlamaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.